Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasoo mas'uuliyiin kala gedisan ay kusoo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale soo dhoweyntiisa qayb waxaa ka ahaa qaar ka mid ah midowda musharaxiinta, xildhibaanada labada gole, wasiiro, dhalinyaro iyo haween. Markii uu diyaaradda kasoo deganayay waxaa kaga hortagay xildhibaanada qaarkood iyo xubno ka mid ah midowda musharaxiinta. Intaasi kadib qaybihii kale ee mas'uuliyiinta una diyaarsanaa soo dhoweyntiisa ayuu gacan qaaday, iyadoona loo gudbiyey qaybta VIP-da. Ujeedka uu Axmed Madoobe u yimid Muqdisho ayaa ah ka qaybgalka shirka uu horey ugu dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe. Deni oo ah madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland horey ayay u diideen inay Muqdisho yimaadaan, sababo ay ku sheegeen ammaanka oo aan la isku halayn karin. Balse sida hadda la sheegay, imaatinka Muqdisho inay mas'uuliyiinta yimaadaan waxaa cadaadis ku saaray beesha caalamka oo inta badan kor kala socda dhaqdhaqaaqyada iyo halka ay wax marayaan. Badi markii la furo shirkan u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka dalka oo muran iyo isqabqabsi badan uu ka taagan yahay. Sidoo kale waxaa safarro ku kala maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona marka ay soo wada xaadiraan dhammaan madaxdan dowlad goboleedyada dalka oo qaarkood hadda Muqdisho ku sugan, kuwa kalena ay yimaadaan, la furi doono shirkan looga hadli doono arrimaha doorashooyinka una dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda dhexe. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.